Su-aalaha aan weydiin lahaa, kolley face to face hadda ulama fariisan, laakiin haddaan face to face ula fariisto ama weji ka weji aan ula fariisto madaxweynaha, su-aalo badan oo iga guuxaya ayaan weydiin lahaa. Tusaale, marka hadda la yidhaahdo xagga bulsho ama maxaan kor sheegay dowlad, marka la yidhahdo dowladda waxay ka askuntaa oo maxaan kor sheegay dowlad ku tahay bulshada iyo shacabka weye. Kow, shacabkii horumarintiisa iyo noloshiisa iyo jiritaanka dadnimada iyo ummadda si ay macnaha iskugu duubnaan lahayd. Kow, su-aasha koowaad aan weydiin lahaa waxaa kaga qorshaysan madaxweynaha. Waxaa kaloo aan weydiin lahaa, su-aasha kaloo aan weydiin lahaa ahaan lahayd, bulsho marka ay meel degan tahay ama ummad ay meel ay degan tahay, waxay u baahan tahay dhanka kaabayaasha dhaqaalaha hadday ahaan lahayd dhanka nolosha, isbeddelka nolosha hadday ahaan lahayd, si walba oo maxaan qorshe bulsho lagu horumarin lahaa. Tusaale, dhanka waxbarashadii, dhanka caafimaadka, dhanka maxaan qorshe kaabayaasha dhaqaalaha iyo maxaan qorshe infrastructure-ka, dhinac walbo dowladda maxaan kore sheeg in waxa kaga qorshaysan dowladdiisa ama xukuumadda hadda jirta kaga qorshaysan waan weydiin lahaa. Su-aasha kaloo aan weydiin lahaa waxaa weeye, tusaale, dalkan burbur badan iyo dhibaato badan ayuu soo maray. Kaabayaasha dhaqaalihii iyo wadooyinka way burbureen, buundooyinka way burbureen, takadihii nasadooda hadda ilaa iyo 30-ka sano la isticmaalahayay inta badan dayactir badan inay helin bay u badan tahay. Dib u dhiskooda iyo dayactirkooda maxaa waxa kaga qorshaysan? Ayadana su-aalaha aan hordhigi lahaa ayay ka mid tahay. Midda kale, dalkan maadaama uu 30 sano burbur kusoo jiray, su-aasha kaloo aan weydiin lahaa ay ahaan lahayd, maadaama 30 sano iyo wax ka badan uu burbur ku jiray, dowladnimadana ay weli si fiican u caga dhigan, waxuuna hadda maxaan kore sheeg la unkahay ay tahay, xoogaha yar oo horumar ahaana la yara fiirin karo mararka qaar in mataqaana meelo gaar laga gaaro ama deegaano ama gobollo gaar ah laga gaaray. Waxaan oran lahaa oon weydiin lahaa, maadaama xagga amnigana lambar kow ay u tahay nabadgelyada in macnaha wax laga qabto, waxa xukuumaddiisa kaga qorshaysa dhanka amniga, maadaama maxaan qorshay nabadgelyada iyo amniga ay lambar one u yihiin, wax kasta oo horumar ah oo lagu ambaqaadi karo ama lagu dhaqaaqi karo ay lambar kow u yihiin xagga amniga iyo nabadgelyada in la helo marka koobaad. Ummad heshiisa oo nabadgelyo haysata, amnina haysata ayaa u dhaqaaqi karta horumar, waxqabad, hadday noqon lahayd tacbashada iyo maxaan qorshay wax soo saarka beeraha, hadday noqon lahayd dhanka maxaan koraa ii sheegeen horumarintii dhaqaalaha noocyadiisa kala duwanaa iyo ganacsiga. Waxaa horumarin karta bulsho nabadgelyo iyo amni haysata. Ee dowladda maxaa kaga qorshaysan ama xukuumaddaada kaga qorshaysan dhanka amniga ummadda Soomaaliyeed iyo horumarkeeda, maxaan kora sheeg sidii lagu gaari lahaa? Xukuumadda qorshaha iyo balaanka ay dejisan, plan A, B iyo C maxaa u qorshaysan ayay ahaan lahayd su-aalaha aan weydiin lahaa madaxweynaha haddii aan chance u heli lahaa. Okay, sidaa darteed marka muddooyinkii dambe hadda lasoo dhaafayna dowladda maadaama ay ku jirtay howlo dagaal ay ku jirtay, maxaan kore sheegeen meela maxaan kore sheeg dowladda ay ku magacowday inay tahay dib u xoreyn iyo maxaan kore sheeg in maxaan kore sheeg la qabto, markaas ayada dadkii la gaarsiiyo adeegyada dowladda in la gaarsiiyo. Dowladda maxaa kaga qorshaysan oo ay gaarsiisay? Maxaase meelihii maxaan kore sheeg hadda waa la tagay la yidhi dowladda ee ka qabatay? Ayna su-aalaha aan dhigi lahaa ayay ka mid tahay oo dhinaca maxaan kore sheeg horumarinta bulshada, kaabayaasha dhaqaalaha, hadday noqon lahayd maxaan kore ii sheeg waxbarashadii iyo caafimaadkii, biyo nadiif oo la helo, iyo maxaan kore ii sheegay deegaankii oo maxaan kore ii sheegay laga shaqeeyo wax soo saarka dhinaca beeraha oo ayadana la aado. Su-aalaha aan weydiin lahaa ayay ka mid tahayna meelihii deegaanadii ee dowladda tagtay dhowaan ama maxaan kore sheegay tageen ciidamada xoogga dalka, maxaa dowladda gaarsiisay, maxaase hadda ugu qorshaysan inay gaarsiin doonto oo macnaha ka qaban doonto? Maamul iyo nidaam ma u dhistay dowladda ama ma u qorshaysantay inay u dhisto? Ayaan qorshooyinka iyo su-aalaha aan weydiin lahaa ay ka mid tahay.
Bismillaah, alxamdulilah. Marka hore waan salaamayaa madaxweynaha, maadaama uu cusub yaho sanad hadda u dhammaaday. Waxaan isleeyahay shaqo fiican oo xagga amniga ku saabsan lagu qabta aan leeyahay. Waxaan leeyahay madaxweyne, waan ku salaamaya waana kaaga mahad celinaya shaqadaada dardarta ah ee socoto. Midda kale waxaan leeyahay madaxweyne, shaqa kow ma joogto, weli la isma gaarin. Waxaan deganahay deegaanada inta badan dhibaatada wadanka ay marba ku hareynaysay Jubbaland, maamul goboleedka Jubbaland, magaalada Kismaayo. Waxaa jira gobolkan Jubbada Hoose aan madaxda ka nahay degmooyin dhibaato badan ay hayso, eraboorada ay ka xiran yihiin, diyaaradii aanan ku degi karin, dhibaato badan oo xagga wadooyinka ay ka jirto.
Loona baahan yahay maanta kobaca dhaqaale ee hadda sanadka soo kordhayo in wax looga qabto ayaga oo ay dareemaan dowladnimada ay dareemaan. Degmada Dhobley kama degi karto hadda diyaaradda roob hadduu dhaco, Afmadow kama degi karto gaariga wadada ilaa Afmadow ilaa Kismaayo Dhobley gaari ma mari karno, 3 bilood wadada way xirnaataa. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad dib u soo fiiriso maamul goboleedka Jubbaland, deegaanada weli aan kuwa xorta ah dee oo weli aan la isu mari karin, saad wadooyin ugu samayn laheyd, saa eraboorada u dhisi laheyd, saad u samayn laheyd golooyin waaweyn, macnaa hoolal waaweyn oo haweenka ay leeyihiin, hoolal waaweyn oo dalka wax looga qabanayo, horumarka lagu samaynayo iyo horumarkii dalka ay ka mid tahay jidasha, waxay ka mid tahay iyo laamiyada la dhiso waxay ka mid tahay kobaca dhaqaalaha ay ka mid tahay. Haddii laami la dhiso oo baabuurta wadooyinka isku furmaan, haddii eraboorada ay hagaagaan, waxaa siyaadaya dhaqaalaha, waxaa siyaadaya macnaa isdhexgalka bulshada, waxaa siyaadaya isu socodka dadkaa siyaadaya. Sidaa darteed, madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaan helno wadooyin laamiyaal ah. Hadda laamiga u dhexeeya, jidka u dhexeeya Afmadow iyo Kismaayo, waa dad baa isxilqaame oo deegaanka degan oo ay ka mid yihiin ururada bulshada ay ka mid yihiin, qaas ahaan haweenka aan ka mid nahay. Waxaan ka geysanay gacan libaaxa inaan carro ku shubno, jaay ku shubno oo waddadii meel fiican hadda marayso, kusii dhow meel fiican. Laamiga markuu jaaygaa dhammaado, waxaa loo baahan yahay in la helo laami la saaro si waddadii iyo deegaanadii isugu furmaan, magaalo madaxdii iyo deegaanadii isugu furmaan. Dadka shacabkana waxay dareemayaan dowlad inay leeyihiin oo dowladdooda u shaqaynayso, u dhaqdhaqaaqayso, oo dad la ogi ay yihiin. Dowladdina waxaa u hagaagaya shaqooyinka dowladda inay qabato oo deegaanadii, ciidamada iyo waxyaabihii meelaha la tegi lahaa ay fududaadaan. Sidaa darteed, madaxweyne, waxaan leeyahay soo dhawoow mar labaad. Waxaan rabnaa inaan helno waxyaabaha aan carabka ku dhuftay ay waddooyinka ay ka mid yihiin cusbitaalada, eraboorada, meelaha hooyada iyo dhallaanka ay ku dhasho, oo khaasatan macnaha gabadhii uur la soo qaado oo meel jidkii u xiray hadhow aan la soo marin karin, in la tay cusbitaallo tayeysano haweenka ay leeyihiin in la helo, goobo caafimaad oo haweenka ay leeyihiin in la helo, haweenka goobo ayay u gaar oo ay wax ku bartaan inay leeyihiin. Aad baan kaaga mahad celinaya, madaxweyne.
Magacaygu waa Ibraahim Siciid Afwaax. Waxaan joogaa magaalada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose. Waxaan ka qayb qaadanayaa maanta oo aad ugu faraxsan ka qayb qaata barnaamijkan su'aalo weydiinta ama tala siinta madaxweynaha. Aniga ahaan, madaxweynaha haddii maanta barnaamijka aan kaga qayb qaadanaya ma arki lahaa, su'aal ma wati, laakiin waxaan ku darsan lahaa talo ah madaxweynaha in waxaan naqaanaa dowlad marka qof dee madaxweyne ah uu yimaado 4 sano waqti badan ay qaadato, dal burbursan 30 sano oo ilaa hadda hay'adihiisa ay dhisnayn, hal hay'ad oo maanta dowladda u badbaadsan ama mataqaanaa u documentation ah oo hagaajisan ma jiro. Marka madaxweynaha aad waxa ugula talin lahaa in bal hal hay'ad wax marka uu ka taga legacy inuu ka tago, xataa ha noqoto hal hay'ad. Waxaa weeye xadiiska Nabi sal alay slam wuxuu lahaa, qofkiin haddii uu shaqo u istaago falyutqinhu, lahaa Nabiga sal alay wasalam, si mataqaanaa itqaan ah oo sugan ha u qabto. 4taas sano madaxweynaha dee Soomaaliya dal burbursan waaye, 30 sano soo burbursanaa ka badan, lama wada gaari karo, wax badan lama wada qaban karo, laakiin waxaan ka rajaynaynaa in wax uun la taaban karo, hal shay, laba shay, saddex shay, waxay rabtaa ha noqotee, inuu ka tago. Tada kale waxaan ku dari lahaa madaxweynaha aad waxaa loogu xantaa oo aan aragnaa in dee marka uu xilka yimaado asxaab badan ay la socoto. Madaxweyne, dowladda ma aha sistemka dowladnimada intaan ka ogaa wax qof lagu abaalmariyo shakhsiyan. Qofku waxa uu kuu qabtay adigu kuu qabtay, laakiin dee waxa jaaniska waa wax ummad ka wada dhexayso, in dee ummadda aad ku soo xulato aqoontoodii iyo dadnimadoodii iyo kartidoodii ee aadan asxaab ku soo xulanin. Waan salaamaya madaxweynaha iyo bulshada Soomaaliyeed intaba.